Allow adigaan ku aaminayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah raxmaan araxiim. Ilaah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisi wuxuu ku leeyahay: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Allah jala wacalaa fi suurat Alisraa aayaddii 32aad Ilaah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: walaa taqrabu zinaa, ha u soo dhowaanina zinada, haba u soo dhowaanin. Ilah subxana wa tacaala wuxuu nama dhihin ha zinaysanina, bal Allah jala wacalaa wuxuuna ha u soo dhowaanina. Sababtan waxaa waaye inahu kaana faaxishatan, waxay ahaatay arrintan oo zinada faaxisho ay noqotay, wasaa'a sabiil, haddana waa jidka ugu xuno qofkii qaato. Marka sa'a sabiil waxaan ugu naqaana, walaalayaal, aan ognahay waa jid. Marka zinadan Allah subxana wa taala aayadda bilowgeeda wuxuu yidhi ha usoo dhowaanina. Jala wacalaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegay dambe aayadda markii dhammaanaysana waa jidka kan ugu xun la qaato. Macnaheeda marka jidkan zinada qofka intuusan zinaysanin jid buu soo maraa, waxyaalaha kusoo macnaha gaarsiiya meeshaas inuu ilaa uu heer u gaaro, ciyaadan billah, Ilaah naga badbaadiyo, inuu zinaysto. Waxaa cajiib badan oo runtii hadda socdo, waxaan ku noolnahay caalam la yidhi waa caalam furan. Waxaan ku noolnahay caalam ay badatay khalwada, qofka inuu meel qol isku soo xiro. Waxaa badatay caalam in qof walba mobilkiisa uu meel cidla iyo god la geli karo. Waxaan ku noolnahay caalam oo ma garanaysaa ay carruurtii yareeraa oo xataa weli qangaareen ay caalamkii waxyaalaha ugu xunxun dhan la socdaan. Waxaan ku noolnahay caalam hadda waqtigan haddaan taaganahay filmaantii waaga hore lii jira carruur ee dadkiis 20 jir iyo gaalada dhihi jira, xataa gaalada naftirkooda dhihi jira 20 jir baa fiirsan kara iyo 30 jir iyo maanta waxaa laga dhigay PG, waxaa waaye parental guidance, micnaha xataa carruuraha yar baa fiirsan karaa. Macnaha waa hadda waa waqtigii hadda aan taaganahay. Aayaddan runtii markaan akhriyey fi suurat Alisraa, runtii waxyaalo badan baa fikirkay kusoo dhacay. Ilaah jala wacalaa wuxuu nama dhahin ha zinaysanin, wuxuuna yidhi ha usoo dhawaanin. Gabadhaad telefoontaad qaadid, aad bilowd inaad la sheekaysatid oo maanta dhan aad la hadlaysid oo Ilahay ogyahay xaalka wax laga hadlayo, oo kadibna markii hadalkii ay dhammaatana maalinkii dambe lais arkaayo, maalinkii dambe la qoslaayo. Lianna waxaa la yidhi labada qof markay wada kulmaan, waxaa la yidhi marka hore waa annadra, dadki way is arkaan, way is fiiriyaan, kadib ibtisaamun. Labadii maalintii labaad markii lasoo agmarana waa laisku qoslaya, waa laisku dhoola cadeynaya. Kadib maalinta saddexaadna waxaa waaye waa laissalaamaya, see tahay, see tahay, ma fiican tahay. Kadib maalintii afaraadna waxaa la sameynaya, ama waqtigii afaraad la kulmay waxaa leeyahay wa fa mawcidun, balan baa la kala dhiganaya, meel ba laisku imaanaya. Markii dambena waxaa dhacaya Ilahay baa og markii wixii dhacaya. Marka Allah jala wacalaa marka hore wuxuu yidhi haba usoo dhawaanin, haba usoo dhawaanin. Lianna wallahi walaalayaal, xadiidkan dhegeysta, nabigana sala Allahu alayh wasalam, xadiidkan Bukhaari bay ku jirtaa. Nabigana sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi mar anigoo hurdo oo waxaan ku riyooday laba malag intay imaadeen, waxaan ku riyooday laba malag imaadeen, waxaan ku riyooday laba malag oo intay imaadeen ba ii wadeen. Markaase waxay geeyeen meel god ah oo aada u dheer. Godkiiba marka waxaa ka soo baxaya qaylo badan baa ka soo baxaya. Markaasaa godkii markaan usoo dhaadhacay aan damcinaan fiiriyo, waxaan arkay rag iyo dumar oo qaaqaawan. Subxaan Allah. Markaas markaan fiiriyay rag iyo dumarkii qaaqaawanaa, waxaan arkay dab hoos ka imaanayso oo kor usoo baxay oo eega gubayaan. Haddana jirkooda ma gubayso oo mataqaana meelaha ay ugu darna ay gubayso waxay ahayd mataqaana farjiyaashooda gubaya iyo xubnahooda taanka bay gubaysa. Markaasaan weydiiyey Jibriil calayhi salaatu wassalaam, dadkan yaa waaye? Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi waa dadkii zaaniyaasha ragga ahayd iyo dumarkaa zinaysan jiray.